Kullu caam wa antum bikheer. Qof walba oo muslim waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel walba oo joogo. Teeda kale waxaa waaye wax walba waxaa ka muhiimsan nabadda. Nabadaa ku iideynaa insha Allah. Tan iyo mideeda kale Ilaahay insha Allah nabad nabad iyo xalla khayr Allah nagu gaarsiiyo.
Yahay waxaan halkan hambalyada iidda la wadaagayaa dhammaan faamiligayga, qaraabadayda, qoyskayga, meel kastoo ay dunida daafayda ka joogaan.
Salaan iyo hambalyo halkan uga darayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ciid mubaarak aan leeyahay, kulli caam, kulli muslimiinta sida kale. Maasha Allah, waa ku faraxsan maadaama in maanta joogo isbahaysiga. Marka waxaan leeyahay marka asalaamu calaykum. Marka intaan waxaa ka salaam familkayga, hooyada maca haddaa maqlaysa muuqaalkayga oo Ingiriis ku nool. Marka waa hooy macaa ku salaama, abtiga waa salaama, kulli family.
Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu minna wa minka saa'ir alacmaal. Dhammaan waalidkay, walaalahay, faamiligayga ayaan ciidda u diraya anigoona kala reebayn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciidda ka horreysay waxaan ku ciiday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, laakiin maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan ku ciido isbahaysiga oo ku yaala caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Si qurux badan baa looga ciiday. Waxay ka markhaati kacaysaa horumar iyo nabad iyo amni. Waa mahadsantihiin.
Hambalyada waxaan u dirayaa dhammaan inta muslina oo caalamka ku nool, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aniga saaka waxaan soo salaad dukanay masaajidka Isbahaysiga Qaranka, aniga oo ku yimaada degmada Hodan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maalin ciiddii labaad aan kusoo dukado, farxaddan aan muujiyo maalintan aad noogu weyn haddaan dad islaam.
Saaka waxaa halkan tahaniyadda hambaliyada ciidda fidriga uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto oo tahaniyada halkan uga diro dhammaan ehelkeyda iyo asxaabteyda iyo cidda magacayga iyo muuqayga garanayso. Waxaan kaloo halkan si gaara tahaniyadda hambaliyada ciidda uga dirayaa hooyaday macaan, hooyo Muraayad, iyo aabahay Aadan Axmed iyo dhammaan bahda familka reer Aadan Carab. Waxaa kaloo mar labaad u mahadcelinayaa fursaddan qaaliga ay siiyeen bahda TV iyo Goobjoog TV oo runtii aad ugu heelan oo adeega bulshada.
Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee caalam islaami, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan sidoo kale ciid wanaagsan u dirayaa dhammaan familkayga oo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo dhammaan asxaabtii. Rasuulka sal wuxuu leeyahay laba qof way dhur darsadeen ama wayna sii darsadeen: qof uu Ramadaan soo maray oon loo dibi dhaafin iyo qof labadii waalid mid ama laba gaaray oo aan jannada mutaysan. Waxaan marka u baaqaya ummadda muslimiinta, gaar ummadda Soomaaliyeed, sidaan acmaasha wanaagsan usoo samaynayn Ramadaankii, si la mid inaan acmaashii wanaagsan u samayno, in ummadda masaakiinta ah ee tabarta daran aan u gacan furnaano. Maanta camal waa maalin farxadeed, in laga farxiyo agoonta, dadka danta yar, qof walba yacni qof kale walaalkiis wuxuu ku awoodo ama yacni ugu awood roon yahay inuu ku taageero ayaan rajayn lahaa. Ciid wanaagsan leeyahay dhammaantiin. Goobjoog waa mahadsan adinka. Thank you.
Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda si nabad ah iyo barwaaqo ah inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Hadduu idmaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka waxaa waaye si nabdoon oo qurxoona noogu soo dhammaatay. Insha Allah waxaan balay ciidda la wadaagayaa dhammaan muslimiinta dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Saaxiib, waa ku dhowahay Goobjoog TV, waana salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaga ka bilaabayaa. Ciidda saaka waxaan ku ciidnay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaan ciidda farxadda ciidda la wadaagayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan farxadda ciidda u leeyahay ciid wanaagsan dhammaan asxaabta, familka, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda kale khayr iyo barakaan ugu gaarsiiyo. Waxaan si gaara farriin u dirayaa waxaa weeye, haddii maanta dad badan ciideen, annagu aa ciidnay, waxaa jira miskiin aa ciidin oo meelaha ama ciidin aan farxaddaas ka qayb qaadan, hayar ha weynaade. Marka waxaan leeyahay qof kastoo ka qayb qaado, waxaa ku caawin kadhig ku caawi, ka farxi, adigu waa farxsan tahay, ka farxi. Si gaar waxaan u salaamaya oo ciid wanaagsan u leeyahay bahda Goobjoog TV. Waxaan leeyahay waa mahadsan.